بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaynu joognaa waa yowmu taasica, waa maalintii sagaalaad ee la taagnaa Carafa, yowmu Carafa. Maalinta sagaalka waa maanta, waa maalinta xujaajtu ay taagan yihiin Carafa. Waa maalintii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yaqif ilcarafa falaysa lahu bixajin." Ninka aan Carafo istaagin oo aan maanta ka qayb gelin buurta Carafa, aan cagihiisa la gelin, falaysa lahu bixajin, ninkaasi xaj ma laha. Waa maalin weyn. Dadka kale ee aan xaramka joogin ama buurtaa la yidhaahdo muxuu ahaa Carafa aan joogini, iyaguna sunno ahaan maanta waa sooman yihiin. Marka dabeedna lasoo soomo ayaa berrito, haddii Alla yidhaahdo, ayaa la tukanayaayo. Waa ciidu duxaa weeye, ciid al odxa. Ciidan odxadu waa ciidulkubra, waa ciidda weyn. Labada ciidood ciidul odxada ayaa weyn. Waa ciiddaa nebigu uu yidhi: "Man ghadaa wa sallaa humma naxara." Ninka muxuu ahaa dee waa in la ka lahaa aroortii, dabeedna marka la taga fii musallaahu, meelaha lagu tukanayo, ayaa marka la tukado salaada takbiirtaa horta la bilaabaya, takbiirtaasi baa la wadayaa, takbiirtaasi dabeedna kadib baa salaada la tukanaya. Salaada marka la tukado ayaa dabeedna loo soo noqonayaa guryihii iyo halkii ay xooluhu joogeen. Odxada markaasaa neefkii la gowracaya. "Faman dabaxa qabla salaati fa innahaa shaatu laxmin," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka dee ciidda ka horraysiiya, salaadda tukashadeeda ninka ka horraysiiya, waxa weeyaanu neef, macnaha waxa weeya nin neef shilaystay oo kale, neef qashay oo reerkiisa iyo xaaskiisa adu uu qalay un weeye, laakiin Carafadii ka gudi mayso kol hadduu salaadda ka horraysiiyo. Walidaalika neefkan la gowracayo waxa weeyaan dee neefkaa waxa weeye hadduu ari yahay, muxuuha ida yahayna, waa inuu sannad jiraa, sannadkii labaadna uu galaa. Hadduu riye yahayna waa inay noqotaa mid 2 sano jirtay, kii saddexaadna gashay. Lo'duna waa noocaas, mid macnaha iyaduna dee sanadkiina 2 sanana jirtay, sanadkii labaadna gashay. Geelu waa in ay 5 sannadood, waa 4 sannadood, sanadkii sannaadna ay gashaa. Neefka geela wuxuu ka gudayaa toddoba xaas ama toddoba qof ama toddoba qolo, sidaasoo kale. Neefka loodina waa caynkaa, laakiin neefka muxuuha adhigihii reer uunbuu ka gudayaa. Dadku haddii ay dad guri ku wada jiraan oy kala madbakh yihiin oo cuntadoodu kala duwan tahay, nin walba neefkiisa baa laga doonayaa haddii uu helo. Haddii laakiin ay isku madbakh yihiin oy meel wax ku wada karsanayaan, dee neefkaasumaa ka gudaaya oo waxay noqonayaan isku caa'iladunbay noqonayaan. Saa sheekhu uu tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar." Gowrac baa la yidhi. Neefkan la gowracayaa dee halka uu ka yimi waynu garanaynaayoo, waa Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Markii ina aabbihii Ibraahim uu damcay inuu gowraco, waa neefkii lagu furtay. Markaasaa innagana la inoo sunneeyey oo la yidhi: "Idinkuna odxada waa in neefkaasi gowracdaan," baa la yidhi. Marka waxa weeye in aynu sadaqadaa qofku uu la baxayo inuu dadkana wax ka siiyo, isaguna uu cuno weeye. Dadka waxaa jira dad neefka marka la gowracayo lagu odxaysanayo, cid jazaar la yidhaahda baa jirto xoolaha qasha. Kuwan xoolaha qala, dadkan xoolaha loo qalayaa, barh baa kula heshiiye neefka odxada inay qayb ka mida lacagnimo u xisaabiyaan. Matalan, neefka maxaa lagugu qalayaa? $10 ama 20 baa lagu yidhi. Dabeedna waxaad tidhi 20kii waxaad 10 u qaadataa haragga iyo madaxa iyo cagaha, maxaa lugaha iyo waxa noocaasa. Haddii aad tidhaahdo oo halkaa $10 aad xisaabiso, xaggana 10 aad xisaabiso, macnaha neefkaasi kaa gudi maayo. Neefka marka la gowracayo.
Waa in loo naxariistaayo si dhimirsan dhulka loo dhigo weeye. Haddaad dhulka ku sii dayso oo neefka uu jabo, dee neefkii aad odxada u soo iibisay kaa gudi maayo, neefaad si qalatuubuu noqonaya. Marka inuu si fiican loo ilaaliyo oo marka la gowracayana mindida laga qariyo, oo dabeedna neefkii markaad si fiican dhulka u dhigto, dabeedna aad si fiican u gowracdo. Odxadu waa taa weeye, waa sadaqadaa, dadkana waad siinaysaa, adiguna waxbaad ka cunaysaa, reerka waxbuu ka cunayaa. Waxa weeyaan waa sadaqa qayima weyne, aad u qiimo badan weeye. Marka waxa weeyaan in lagu dadaalo maalintan la yidhaahdo Ciidul Odxadu waa maalin weyn, waa maalin saa sheekhu tilmaamay. Saddexda maalmoodee ka dambeeya maalinta ciidda ayaa iyaguna ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaayo. Waxa weeyaan takbiirtii baa la wadayaa, ninkii muxuu ahaa bahashi helayaana waa la odxaysanayaa. Ninka maalintaa waaye ciidda, dee saddexda maalmoodba way u furan tahay inuu neefkii qasho odxada. Marka waxa weeyaan in lagu dadaalo oo dadku aanay fudaydsanin maalintaas, inay maalin layaab badan tahay oo aad u cajiiba, oo ayaamihii laynoo sunneeyey ciidaha aynu inagu leenahay ay ka mid tahay, in aynu aad iyo aad ugu dadaalno, sadaqadana aynu badinno, carruurta iyo dumarkana aad looga farxiyo. Waxa weeyaan nabigeenna inoo jeedaya calayhi salaatu wasalaam in aad looga farxiyo oo cunto wanaagsan la siiyo oo hilibka loo qalo oo dhar wanaagsan la siiyo oo zayga ugu quruxda badan ay soo xidhaan, oo ninkaa muxuu ahaa dee weliyulbeytku uu noqdo nin iska xil saara dumarkii iyo carruurtii la joogay inuu ka farxiyo si qiimo badan, markaa maaragtay uu ay u ciidaan. Taas baa la doonaya.